Runtii ma qabay aniga fikirka ah in laga bedelo ma taqaannaa 14 October, because 14 October waxaan ka mid ahaa dadkii u gurmayey oo muxuu ahaa isha gacmahooda ma taqaannaa ilaa dhaawac maba lahaynba, laakiin qaraxyada Soomaaliya ka wada dhacay intan goobjooga uu ahayn. Anigaas meesha taagan ayaa laga qarxiyay, 11 sac laga qalay ayaa laga qalay, waa la socotiisa ma taqaannaa xildhibaanada sharafta leh. Marka runtii muxuu ahaa ii sheeg barnaamijkan waa laga ma taqaannaa waa maxay ahayd mar hore in la keena ayay ahayd. Waxaan rajaynayaa ma taqaannaa maanta Soomaali arrintan mar hore ayay nagu sugaysay. Waxaa sharaf iyo wanaag ah inuu ma taqaannaa xildhibaan ku dhiirado oo inuu halkan soo istaago uu dhaha ma taqaannaa haloo magac ha loo yeelo ama ma taqaannaa ha la xuso. Aad iyo aad aan u soo dhaweynaya. Tii Baydhabana goobjooga u ahayn, tii qabriga ku dhintayna goobjooga u ahayn. Soomaaliya qarax ka dhacaana joogin ma jirin. Marka waxaan ma taqaannaa hubaa barnaamijkan ma taqaannaa ka hadal ma leh. Barnaamijkaas sida ugu dhaqsaha badan ma taqaannaa shi haddii maanta aan loo codeynaynin, sida ugu dhaqsaha badan mudane guddoomiye ma taqaannaa inaan u codeyno, because arrinkan waa loo baahan yahay. Waxaa la sugaaya ma taqaannaa annaga wixii la soo maray waa la soo mareen, laakiin jiilka soo koraaya ma taqaannaa si ay taariikhdaas ay ugu qayb galaan. Runtii taliyaasha meesha ka hadla oo ma taqaannaa ii sheeg xildhibaanada haddeer ala ma taqaannaa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa waaye 14 October waa taariikh lama ilaaweyn waaye. Aniga waxaa ku goobjoog u ahaa ilaa iyo 100 ma taqaannaa dhaawac ma lahayn, dadka ciiday wada noqdeen, because waxaa iskugu tagay qarax iyo ma taqaannaa baabuurta waaweynooda ma taqaannaa xamuulka ahayd oo saliiddii iyo ma taqaannaa isha sokorta waday ayaa dadka iskugu tagay. Aniga dhaba goobjooga u ahayn. Intii dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Marka dadka isoo dhiibo hadda mas'uuliyiinta ana waxaan rabaa muxuu ahaa isheeg waa ku mahadsan yihiin, because muxuu ahaa isheeg haddii aan sii fogaano waa la sii fogaanayaa. Inta dhimana waxaan leenahay isoo dhiiba, war dadkiina wax la qaybsada. Khawaariij waqtigeeda waa dhammaaday. Khawaariij ma taqaannaa madaxweynaheeda sharaftale suu ugu dhawaaqay waa la socotay ma taqaannaa. Maanta waxaa lagu dhiiranaya hooyo Soomaaliyeed ee leedahay ma taqaannaa waa ka nin shabaab ahaa gurigii ii jooga, ee wiil shabaab ahaa gurigii ii jooga. Marka taas ma taqaannaa markii hore adagna aan u fadhino, maanta waxaan ku dhiiray inaan microphone soo istaagno dhahno ma taqaannaa magacyaha loo bixiyo muxuu ahay 14 October ha loo bixiyo. Marka waxaan rabaa suu Maxamed Cabdiqaadir ugu dhawaaqay xildhibaankii iga horreeyey, gobollada Soomaaliya meelaha lasi soo galo badanaa waxaa waaye ma taqaannaa ee khawaariijta ay ku dhiirato samadoonnada, malaaqyada. Arrimaha wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa ma taqaannaa qofka laga dhigaayo samadoonka ah ama qofka naqanayo malaaqa ah in si fiican loo soo baaro, la soo ogaado, because ayagaa soo damiinto, ayagaa mar walba u taagan, ayagaa lacagaha u guro. Marka taasna ma taqaannaa ii sheeg waxaan rabaa qorshaha in lagu soo daro barnaamijka la soo dejiyo. Ilaahay rabiisheena. Asalaamu calaykum.